Saddex dabeecadood aad jeclaan lahayd inaad iska bedeshid.
Inaan noloshay been ku sheegay, weligay waxaa ahay qof hortiis wax ku cunin oo kale ama qof hortiisa wax ku qaybsanaya oo kale.
Waxyaaba naftaada aad isku jeceshahay oo isdhaada nafteedii, maadaama waxyaabahan aad leedahay waa fiican tahay, proud aad ku tahay marka.
Dadka kuu baahan yihiin oo kale in yani waqti asaga kuu baahan oo kale inaa heshid, inuu ku helo ka wadaa.
Labada dhinac.
Labada dhinac.
Kaliya aadan noqon adiga qofka Ya Allah barakaatu.
Aadan noqonin qof danaysta oo kale.
Dhamaan saas ku xiran YouTube hoos dimil, kusoo dhawaada caawi muuqaal cusub. Soo dhawo Asad oo ay mar hore ugu dambeysay asxaabta. Halila, maxaan leeyahay?
Waa dhowahay Fawzi Dimple, asxaabtaadana waa salaama dhammaan. Yani waa joogaa, waa kan insha Allah aragno caawa waxa halkaan soo fadhiisisay.
Yes, barnaamijka maalmahan bilaabay oo taxara ah. Oo laba qof kaa horeysa, laakiin gabdho waa, laakiin qof ugu horeeya wiilasha lagu bilaabaa tahay su-aalahaas.
Waa gart, maxay hormarsi weysay? Mis gabdhaha kuwa ugu talgashay shaxdaa bedeshay?
Anagoo gabdho ugu talagala barnaamijka waxaa la dhahay gabdhihii wiilka soo dhig.
Okay, sax.
Qofkaas, qofkaas, qofkaas keenaa laisoo qoro komadiga.
Waa gartay, diyaar.
So Sidaa u badnaa. Marka alila, maxaa leedahay horta?
Walaa waa dhowahay insha Allah.
Su-aalaha war ma kaayo.
Ha, su-aalaha wixii maankaa ka soo baxmaya.
Saddex su-aal le waaye.
Masta meel laga wada jawaabo?
Ha.
Ayee, soo dhac banaa waxyaabaha kuwa heshiiska lagu galo.
Laakiin it's okay, su-aalo caadi waaye.
Oo Macquul ah.
Aha, macquul ah.
Oo.
Ah, may, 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 kor le waaye, kor. Okay, su-aashkooda wuxuu ku leedahay Asad, qof walba wuxuu leeyahay, ma arag, dabeecad uu jeclaa lahaa inuu iska bedelo, uu dhihi lahaa dabeecadaas hadaa waxyaabahaas waa bedeli lahaa, dabeecadahaas oo kale nolosheeda waa ka bedeli lahaa. Marka Asad ahaan waxaa kaa rabnaa saddex dabeecadood aad jeclaan lahayd inaad iska bedeshid.
Inaan noloshay kusoo kordhiy, inaa iska bedelo miya? Mise inaa iska bedel?
Tan hadda koowaad waxaa inaad bedeshid saddex waxyaabood. Tan koowaad, tan labaad, saddexaad oo kala dhigaysaa, reason kale oo raacinaysaa insha Allah. Marka Asad ahaan maxaa iska bedeli leedahay?
Horta wax xun la bedelaa mogtahay, laakiin wax fiican aa bedelaa. Waxaa bedel lahay oo dabeecad ahaan oo leeyahay maskiinnimada.
Ah, okay.
Waa dhibsaday.
Miskiin zaaid ah.
Sawir ku fadhiya walaa meelaha waxaa ka wadaa kalaam oo may la dhahayo.
Mataqaani.
Haa, iyo ma samayn kari, wallahi ma aqaani. Intaa hadda aan ma samayn kari oo kala xishoona, waxaa laga yaabaa inaan been kuu sheego oo intaasoo muruha waa soo daaha, waa soo socdaa, intaasoo muruha iyo waxaas qofka inaan ku dhaho, laakiin tii ma samayn kari iyo qofka runta weji laga saar, taas ma aqaan.
Waa arkay, waa arkay, Asad, waa arkay.
Haa, marka waxa waaye waxaa umaleyn karaa qofka inas iga xumaanaya umaleyn karaa.
Saas miyaa?
Taas horta absolute waa ku xumaaya dabeecadaas.
Wayna fiican tahay.
Ma fiican wallahi.
Wallahi fiican.
At least marmar qofka inaa run
Aha, marmar way fiican tahay inaad u sheegto qofka.
Way fiican tahay, Laakiin ani ahaan wallahi been ku sheegay, xaasidniman igama ahan. Yani qofka waxaa awoodaya xitaa hadduu iweydiinayo.
Yeah, of course. No, of course.
Ma samayn karo ma dhahayo.
Bini aadanaa tahay, ma og tahay?
Sax.
Waxaa yeelan kartaa oo sababaa mashquuli kartaa. Waa inaad taqaana inaad qofka maya dhigi karta xaaladaha qaar.
Haddana isbaraa rabaa.
So ma taqaanid adi?
Maya dhan ma aqaaneen ya maya, taas waa iska bedeli lahaa.
Okay, tan labaad iska bedel leed maxaa waaye?
Tan labaadna iska bedel lahaa waxa waaye amaanada. Amaani been ku sheegay ma ku fiicni. Yani haddii qalab ii dhiibtid ama alaab wax ii dhiibtid oo kale, waa dayaca. Taas waa ku xumahay. Waa sababta aan mar walba iska ilaaliyo inaa wax ammaanayo. Macnaa waxa hadda mab ammaansado qof, wax migu ammaansado koodii u sheegaa ni waxaa waa dhumaaya iga dhaafa dhaa haddii si uu dirqiya dhow wax ka ilaaha se u taala.
Aday ku taala.
Marka ammaanada yani waxay doonta ahaato, ama xoolo ahaadaan ama shay oo markaas raagin oo kale ahaadaan, ama wax way iga dhumaa ama waa iga ilaawaan.
Taasna waa bedeli lahaa.
Taasna waa bedeli lahaa.
Tan labaad waay. Tan saddexaad maxaa ah?
Waxaan dhihi karaa oo iska bedelaya, sax, yani fitnesska.
Oo sacma.
Macnaha workoutka, macnaha inaa physiotherapy sameeyo oo kale, inaa gym aado oo kale.
Caafimaadkaagii.
Taas dabeecadaas caajisa ka noqday. Ebel waa fiicnaa, laakiin ma aqaan.
Sanadadan dambe.
Sanadahan dambe lockdownku waa dhib wax keenay. Lockdown markii la galay, guri waa la iska fadhiyo, waa la iska caajis, ani dhan waa iska niinii jabay.
Sidee ula qabsata marka?
So saasoo iskala qabsaday hadda caajis. Physiotherapy hadda waxaa laga yaabaa isbuuci hal mar inaan sameeyo, ebelna isbuuci shan jeer aan sameynaya. So marka dhankaasna caajisa iga.
Taas anagaa kugu bahalkiyaanano caafimaadkaaga.
Hadda go'aanaa gaara insha Allah, hadda go'aanaa gaara, waa wadaa baad already.
Sax, waa insha Allah.
Isbuuci labaad uu yahay insha Allah.
Sax, okay, waa maasada Asad. Su-aasha labaad waxay tahay, maadaama taas hore waxay saddex weer naftaada isku nacdo bedel leed maaho? Tan oppositekeeda waa saddex waxyaabood naftaada aa isku jeceshahay oo isdhaada nafteedii, maadaama waxyaabahan aad leedahay Fiican tahay, proud aad ku tahay marka qaar oo aad jeclaan lahayd inaad sii laba laabtid oo sii laba jibaartid, noo sheeg marka, nala wadaag saddexdaas waxyaabo.
Wallaahi Number one waxaa dhihi karaa oo ana taa isku ammaanaya, Fawziya, inta ii taqaanid ma ogi. Yacni dabeecad fiicnaanta haddii ahaleed ixtiraamka, la dhaqanka bulshada horta 100% ama isku ammaanayn xitaa waa ku fiican.
La dhaqanka, Yeah, waa ku fiican.
Yani haa, saa aaminsanahay waaye.
Because intaas bulsho isku haystaa. That's why qofka Haa, oo qof walbaba dabeecadiis Ilaah ogyahay.
Kala dabeecad duwan.
Bari, koonfur, galbeeda laga kala imaado.
Wallahi,
Tiimta wadada in hal meel laga imaado ama bari, koonfur, galbeed, waqooyi, meel kasta laga kala imaaday.
Exactly, waa ku faraxsanahay aniga.
So waxaas dhan maadaama aad isku haysid qof waxaa taa dabeecad leh, that's why.
Yeah, taas waa isku ammaanaa.
Qof Yaa proud oo ku tahay. Maasha Allah. Okay, tan labaad maxay tahay marka?
Tan labaadne oo isku ammaanaya waxay tahay oo xaqiiq ah oo dhab ah dhanka jaceylka. Ma fahanti?
Waabaa jecelka taba aaminsan tahay dadka jecel iyo
Yani yaa qofka maanta xiriiraan leeyahay 100% waa ixtiraamaa, waa wanaajiyaa, waa xiriiriyaa, yani wixii wixii markaas Farxad geliya oo sameynaa wax kas, everything, yani dhankaas been sheegay waa ku fiicanahay.
Taa mar buu dhehaysaa laga fahmaa. Jacaylka waa aaminsantahay.
Dhankaas Everything fit aa sii karaa 100%.
So inaa proud ku tahay meelahaas.
Waa aaminsanahay taas.
Sax, okay, tan saddexaad.
Midda saddexaadna waxaa dhihi karaa idane saddexaad oo aan ku fiicanahay ma aho.
Hay, soo xasuusta. Yes.
Wallaahi tan saddexaad oo Yeah, waa haya, waa haya, waa haya. Tan kalena haddii ii aragta ma og dabeecad waxaa leeyahay oo hataa nafsadeeda ku kalsoonahay 100% wax haddaa ka dhabeynayo inaan sameeyo.
Oh, maasha Allah.
Go'aanka macnaha go'aankayga adag, go'aan qaadashadeeda adag.
qaadashadaada adag. Waxaas waa Yoolkaaga haddaa visionkaaga dhigatid waa inaad gaartid waay.
Alxamdulilah. Wallahi baan ku sheegay.
Oo si kasta kuu qaadato gaari
Si kasta qaadataa koodii ku fikiraa haddii targetkaas aad ilaashado waa samayn kartaa adho waa soo qabanaa.
Dadka noocaas waa dadka successka noqda. That's why you are success now. Ah, ah, ah.
Thank you so much, Fawziya. Yeah, taas
Qofka inuu vision leeyahay way fiican tahay marka, that's why marka
To afraad ma kugu daraa? Ta afraad waa kugu daro.
Ay, okay.
Laga yaabaa inaa igu taageertid adiga.
Yes, okay, maxay noqonaysaa ta afraad?
Ta afraad waxa waaye in yani aan leeyahay haddana aan leeyahay naftii isdhiirgeliya, isku kalsoon. Qof naftiis wax isku sheegan jiro markas.
Aa jira, haa, dad saas
Xumaa ahaad, wanaaga ahaado, wax xumaanta waa iska reebaa, wax wanaagana waa iska reebaa.
Naftaada isdhiirigelis.
Naftii aan la isdhiirgeliya.
Dad kale intaa ka timaadidba.
Exactly.
So masha Allah, arrintaasna arrin fiican waay. Okay, su-aashan saddexaad waxay tahay u dambaysa, Asad. Bulshada kugu hareereysan dad badanaa la dhaqantay, soo maaha?
Sax.
Soo dadkaa la dhaqantay ma jiraan saddex waxyaabood intaasaa dad la dhaqmay, intee lasoo dhaqmaysa dad adiga YouTube intaa soo gashay?
YouTube ka hor xitaa bulshada iska ahaa, Because customer badanaa lahaa.
Iyo ka hor bulsho badan. Yaa,
meel ganacsi weyna iyo furnaa.
Yaa, cameraman ahaan jirte.
Cameraman ahaa jir, wax kasta ah.
Sax. Marka waxaa noo sheegtay saddex waxyaabood maadaama intaas aad dad social worker ahaan jirtay hadda iyo markii horeba ayareed, saddex waxyaabood aa bulshada intaas san ku dhex jirta aa ka dhaxashay oo aa ka faa'iiday oo experience aan ugu kordhinaysid annaga, maadaama aad jiilka hadda YouTube-ka cusub nahay. Waa dhehaysid dee lugta ku haaya adayadan saddexdaas waxyaabo sameyn wax idin soconaayo male, maadaama social worker aan rabnaa noqono, soo maaha? Maxaa waaya noogu boorinaysa annaga asxaab?
Wallaahi mid ugu horeyso ay tahay in qofka durbab aad la saaxiibi kartid. Inaa qof isla markii kalsooni aad siisid. Yani kalsooni, saaxiibtinimada shay qaali ah. An hadda waxaa arkaysaa dad badan oo isku cusub dhahay sida, laakiin dadka hore camal oo hore iska sii camal isku dhaqmeen. So marka kow ugu horeyn inaa qofka aad la saaxiibtidba oo qofkaas kalsooni uu kaa arko inuu yani saaxiib fiican camal aad geshid.
Okay, number one.
Tan labaadne, qof kula shaqaynaayo ama qof customer ha ahaado ama qof shaq wadaag yani idinka dhexeysa ha ahaado, qofkaas inaa mar walbo aa wanaajisid oo yani koobka biyaha cabaysa aad la qaybsan kartid. Qofkaas yani hadda been ku sheegay, weligay waxaa ahay qof hortiis wax ku cunin oo kale ama qof hortiisa wax ku qaybsanayo oo kale. Yani waxaa jeclaa wax la isla wada qaybsado.
Wada qaybsi.
Yeah, waxaa aaminsanahay inaa ani yani ay kamid tahay horumarkayga ama yani sida dadkii jecel inay taas ay kamid tahay. Waxaa arkaysaa, Fawzi, barnaamij camal hadda duu jiro waqti badan 8 saac camal, 9 saac soo kaca halkan, 15 qof camal aa wada wacaa dhammaan. Kuwa ugu horeen yani inay soo nabad kacana weydiinaa, kadibna intay ka qadayna weydiina. Haddii guriis qada ugu diyaarsan tahay, guriisaas kasoo cuni karaa. Haddii ugu diyaarsaneen, si aan ila mid ah camal waxa cunaa waa ila cunaa.
Masha Allah.
So marka taas in lagu share garay karo waxa aad nafsadaada u baahan tahay oo kale.
Tan saddexaadna oo aad dhihi karo waxay tahay wanaajinta qofkaas inaad wanaajisid, oo for example oo kale haddii qof weyn hadda aad tahay oo kale ama dadka kuu baahan yihiin oo kale, in yacni waqti asaga kuu baahan oo kale inaad heshid, inuu ku helo ka wadaa.
Ah, labada dhinac Kaliya aadan noqon adiga qofka
labada dhinac. Aadan aan noqonin qof danaysta oo kale. Because yani haddii aan qofkan haddii faa'iido leh aan ku qabo oo halka mar uu ana iga soo baahdo oo aan waqtiis u suurtagelin waayo ama wax iga qaldamay oo kale, qofkaas jibaa, haa.
Yaa, bini aadam waaye qofka, Sax waaye.
So marka wuxuu iska dhaadhicinaa ninkaan markuu wax kaa rabo leh, yani wax uu kuu sameynaa ama yani fahmusa. Marka wax waaye inaa waxa aad u baahan tahay ama sidaa waxay u baahan tahay qof kale.
Masha Allah. Adina wax lagaaga baahan lagaa heli karo.
Waxa laga faa'iido, xitaa customer ha ahaado ama qof isla shaqaysan ha ahaado.
So intaas experiencegii ugu waaweyn saddexdaas ka faa'iida.
Yeah, sababtaas waa buu hadda seminar u qaban rabo. Seminar qaban rabaa insha Allah oo 2 days soconaayo. Maalinta horeys wax waaye dadka youtuberada ah. Dadka youtuberada inay YouTube-kood wax ay ka bedelaan iyo qaabka
Anaga ana u baahan weliba taas. Zaid u baahana. Zaid u jiifo u baahana seminaarkaas.
Insha Allah Seminaarkaas waa kugu casuumi doonaa, waa kasoo qayb galaysaa, khasab waaye. Adigana insha Allah dhankaagii dhanka motivationkii waa ka qaadanay. Maalinta labaad waxa waaye dadka hadda haminaya YouTube inay kusoo biiraan oo kale. Yani labadaas Yeah, qaladka laga aaminsiiyey, ama meel ay ka bilaabaan laayihiin, maadaama ayna rabaan ama hami u leeyihiin inay YouTube kusoo biiraan.
Oo qaladka laga aaminsiiyo oo waxyaabaha Yes, okay.
So marka labadaas maalin insha Allah.
Wallahi bilaa arrin fiican waay seminaarkaas ka faa'iidaysta.
Yeah, big waay company badan isku tagaan oo sponsor gareynaya insha Allah. After 2 million waay.
Insha Allah, insha Allah 2 millionka waxba ka dhinna insha Allah.
Mahadsan.
So intaas ayaa su-aalaheen, su-aalo easy iska haya isna su-aalo
Internal end ya.
Su-aalo oo dadkana wax ka faa'iidayaan.
Yeah. Sababtaas ku raaxaysan waa jawaab markuu sidoo.
Saa u fadhidaa ka yaab
Hadii kale gab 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 aan sila waa dhudhuum lahaa ee intay badnaan lahayd. Straight out jawaab.
Yes, maadaama aad dhahdeen dad badan soo qabo oo soo badi, partiyo kale soo samee. So waa kumaasanta Asad, insha Allah asxaabta kalena aragtiin commentiga noogu soo qora, soo qaban doonaa mid mid iyo laba laba saac ayagoo markaas uga gaarna haddii ilaa yiraahdo.
Insha
So intaa muuqaal kala mida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegi doonaa peace and love, bye bye.